Naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu si badheedha bartamaha magaalada Balcad ugu toogtay darawal ku shaqaysanaya mooto bajaajta. Dhacdadan ayaa ka dhacday bartamaha magaalada kadib markii askarigan uu si badheedha ugu toogtay bartamaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Darawalka noocaan ka ahaa magaalada Balcad ayaa halkaasi ku geeriyooday kadib markii askarigan uu rasaas ku furay. Wax ka yar 5000 oo shilinka Soomaaliga ayuu u toogtay kadib markii muran uu soo kala dhex galay. Darawalkii ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxauna weli ku jiraa mootadii uu saarnaa, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda dhacdadaasi. Wadooyinka magaalada Balcad ayaa gabi ahaanba xidhan, waxaana halkaasi ka bilowday rabshado xoogan oo ay sameynayaan darawaliinta ka shaqeysa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, iyaga oo ugu baaqaya in lasoo qabto askarigii dilkaasi geystay. Dadka magaalada Balcad ayaa aada uga cadhooday dhacdadan foosha xun ee uu ku kacay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadkan oo aada u cadhaysan ayaa waxay burburiyeen checkpointigii ciidamadu halkaasi ay ku lahaayeen, iyagoo codsanaya in lasoo qabto gacan ku-dhuuglihii falkaasi geystay. Darawalinta ka shaqeysa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, ayaa waxay ka cabanayaan isbaarooyin xooggan halkaasi yaala, iyada oo mararka qaarna loo geysto dilal joogtaa. Bishii hore ayay ahayd markii darawal ka shaqaysanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, oo halkaasi ku toogtay si badheera askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay xukuntay. Xaaladda magaalada Balcad ayaa maanta kacsan, iyada oo gebi ahaanba wadooyinka ay xidheen darawaliin godoodsan oo ka cabanaya dilkaasi foosha xun ee maanta loo geystay. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan.